Maxaad ka taqaanaa albaabka aqoonsiga Somaliland iyo waddanka ugu muhiimsan saaxiibada ay leedahay?
Waxaan is leeyahay albaab inaga xidhnaa 34 sannadood ayaanu soo fufay, waxaana ka dhalan doonaa iskaashi ballaadhan.
Sideynu ictiraaf caalamiya ku heli karnaa? Dowladdeeni recognition sidee dib loogu ictiraafi karaa?
Soomaaliya maxay u xustaa 26-kan Juun? Ma iyadaa heshay madax bannaanida mise inagaa helay?
Haddaan doonayna adduunyada inaynu la hadallo, haddaan doonayna adduunyada inaynu
Tigreyga Etoobiya kale inayna la mid ahayn gobolka Cabinda la yidhaho Uganda, wax ka mid ah Angola oo ku dhex jira waddan kale udhexeeyo. Marka sidaasoo kale inaanay ahayn iyo matalan waddanka la yidhaho Cameroon oo muran uga dhexeeyo qolo oo Ingiriiska.
Fiqi oo ka dhex calaacalaya Maraykanka dhexdiisii, sheeganayana oo ku baryootamaya in macnaha loo furo oo la siiyo lacagtii uu Maraykanku siin jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kasta joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Waa iyo waa walaalkii Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku ahayn, subscribe, like, share, comment intaba adigaan kugu leeyahay. Soo dhowo, gacmo furan, qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Maanta maxaa idin hayaa? Ilaa shalay waan kala maqnayn, howlo yar baa igu yar furan aad iyo aad. Waxaa idin hayaa madaxweynaha dalka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, wuu soo noqday. Arrinkii uu soo qabtay isagoo ka sheekeynaya halkan idiin hayaa. Halkan arrimihii aqoonsiga Somaliland, Maraykanku halkuu ka taagan yahay iyo halkuu marayo ayaa idin hayaa. Dhanka kale waxaa idin hayaa dhallinyarta Somaliland oo kor u wada istaagtay, haddana ka tashanaysa arrimaha siday dhinac uga geli lahaayeen. Warar badan ayaa idin hayaa. Soo dhowaada, haanu soo daawanno.
Maxaad ka taqaanaa albaabka aqoonsiga Somaliland iyo waddanka ugu muhiimsan saaxiibada ay leedahay? Yaa waddada u jeexay kacdoonka aqoonsi ee waddanka Maraykanka ka socda oo ah fursadda ugu weyn ee ay Somaliland haysato? Sidee ayayse u maarayn doontaa xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro fursadaha diblomaasiyadeed ee haatan horyaalla Somaliland? Waddanka ugu muhiimsan saaxiibada diblomaasiyadda iyo ictiraaf raadinta iyo tallaabada ay u qaaday xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaynu warbixinteennan ku daahqaadaynaa. Tan iyo markii ay Somaliland iyo waddanka Taiwan saaxiibo noqdeen isku aragti ah, sidoo kalena isku dan ah, ayaa waxa isa soo taraya tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee ay Somaliland u qaadayso siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaana jira saddex guulood oo uu dalkan yar ee isaga laftiisu aan aqoonsi caalamiya haysan balse wax ka qaalisan haysta, iyadoo oo jaanisyada diblomaasiyadeed ee haatan horyaala Somaliland aanay horey u jiri jirin. Waddanka Taiwan lambar 1 waxa uu horseeday in siyaasadda arrimaha dibadda kor loo qaado, iyadoo oo galaangal ballaadhan ka samaysay waddanka Maraykanka Somaliland. Waddanka Taiwan ayaana noqonaya albaabka aqoonsiga ee waddanka Maraykanka iyo kacdoonka haatan midhodhalka u dhow. Diblomaasiyiinta horkacaya hamiga kan ee kaga rumaynaya ayaa ah saaxiibada waddanka Taiwan, iyadoo ay Somaliland halkaasi uga toobaraacday mas-uuliyiintan waaweyn ee haatan laga filayo inay ka saxeexaan madaxweynaha waddanka Maraykanka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, dalkan yar ee Taiwan oo adduunka oo dhami ay u arkaan inuu yahay lagama maarmaan, inkasta oo aanu aqoonsi caalamiya haysanin. Samayn
Run ahaantii arrimo badan ayaa idin hayaa. Soo dhowaada. Saad channelkayga mar kasta ugu xidhantana, like, subscribe-ta adiga ayaan kugu leeyahay. Aad iyo aad hanu soo daawano.
Waxaan is leeyahay albaab inaga xidhnaa 34 sannadood ayaanu soo fufay, waxaana ka dhalan doonaa iskaashi ballaadhan. Qatar waxay noo muujisay doonis buuxda oo lagu dhisayo xidhiidh rasmi ah oo joogto ah ay la yeelato Jamhuuriyadda Somaliland. Safarka wafdiga mid waa iska kaftanoo waxaa la yidhi nin bara saabka ahaan jiray Burco oo ay reer Burco aada u yaqaaneen oo reer Hargeysa ahaa oo Afgaab la yidhaahdo ayaa yidhi, "Burco mayla socotaa?" Dabeedna waxay yidhahdeen, "May, waanu ka horeynaa." Marka qolooyinka ka xun in Somaliland hor u socoto, ama reer Somaliland ha noqdaan ama reer Somaliland iyo noqon, waxaa leena shacbiga wadi ka horeeya. Wafdi ballaadhan ayaanu ku baxnay halkan oo xubno afar wasiir iyo la taliyaha dhaqaalaha Uu ka mid yahay. Waxaana ku baxnay safar martiqaad rasmi ah oo aanu ka helnay dowladda Qatar. Waxaanu safarkaygu muddadii aanu joognay dalka waxay 28-kii ilaa 2-dii bisha. Safarkan oo qeyb ka ahaa istiraatiijiyadda xukuumadda Wadajir iyo waxqabad ee ku salaysan xoojinta xidhiirka diblomaasiyadeed, kobcinta iskaashiga dhaqaale iyo ka amni, ballaadhinta saameynta ay Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay dalalka Khaliijka Carabta. Intii lagu jiray safarka waxay yeesheen kulamo muhiim ah oo heerkoodu sarreeyey, kuwaasoo diiradda lagu saaray iskaashiga labada dal. Kulamada waxaa ka mid ah kulanka ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Waxaa ka mid ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Doctor Maxamed bin Cabdicasiis Al Khuleyfi, oo ninkii soo heshiisiiyey maka Congo iyo Rwanda. Wasiiru dowlaha ganacsiga dibadda Doctor Axmed Al Said, mas-uuliyiin ka tirsan amniga Qatar, mas-uuliyiin ka tirsan sanduuqa horumarinta ee dalka Qatar, hay-adda Qatar Charity. Waxaa kale oo aanu la kulanay jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Qatar, kulamo gaargaar oo fara badan oo aanu odayaasha iyo ganacsatada iyo aqoon-yahanka iyo haldoorka la kulanay. Jaaliyadda Qatar waa jaaliyadda ugu daaweyn jaaliyadaha dalka yimi ee ajnabiga ah. Waa jaaliyad ay aada u ammaaneen mas-uuliyiintii lagu soo dhaweeyey madaarku. Waxaanu yidhi waa jaaliyadda ugu fiican. Marka jaaliyaddaasi magac iyo maamuus baanay ku leedahay, waana jaaliyaddii ugu horreysay ee jaaliyadaha ajnabiga ah ee jooga dalka Qatar. Marka soo koobo safarka iyo ujeedooyinkiisa ama muhiimadiisu, mid waxaa inaynu abuurno xidhiir diblomaasiyadeed. Qatar waxay noo muujisay doonis buuxda oo lagu dhisayo xidhiir rasmi ah oo joogto ah ay la yeelato Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo loo marayo hanaan diblomaasiyadeed oo ku salaysan isqadarin iyo wada shaqeyn. Arrinta labaad ee muhiimadda aan u tagnay waxay ahayd inaynu ka helno ama xoojinno maalgashi aynu ka helno iyo ganacsigaba. Waxay si cad ugu sharaxeen fursadaha maalgashi ee ka jira Somaliland, gaar ahaan dhismayaasha kaabayaasha dhaqaalaha, beeraha, tamarta iyo xoolaha iyo macdanta. Dhinaca Qatarna waxaa muujiyeen xiisaha ay u qabaan in laga faa'iideysto fursadahaas. Amniga iyo deganaanshaha, maadaama aynu ku noolno gobol muhiimah iyo meel xasaasiyaba, iskaashiga amni oo labada geesood ah ayaa la dardargelin doonaa, ka hortagga khataraha geeska ka jira sida tahriibta, burcadbadeeda, argagixisada, iyo in la dhiso xidhiir toos ah oo u dhexeeya hay-adaha amniga ee Somaliland iyo kuwa dowladda Qatar. Iskaashi diimeed, dhaqan iyo mid khayriya. Hay-adaha islaamiga iyo Qatar iyo kuwa charity-guba waxay muujiyeen dareenkooda dhismaha bulshada iyo taakulaynta dadka danyarta ah, sidoo kale dhiirigelinta qiyamka islaamiga ah oo ku dhisan nabad iyo xasilooni, wada noolaashaha iyo wacyigelinta guud ee bulshada. Guud ahaan wuxuu ahaa mid midho dhal ah, isla markaana furay albaabo cusub oo wada shaqeyn, saaxiibtinimo iyo is-aamin ku dhisan. Wuxuu xoojinayaa ballanqaadkii Somaliland ee ahaa inay kaalin wax ku ool ah ka ciyaarto xasiloonida gobolka iyo horumarinta bulshada. Xukuumaddu waxay diyaarin doontaa wax kasta oo farsamo ah si ay usii dardargeliso qodobada aan halkaa ku sheegay, lana hubiyo in lasoo hooyiyo faa'iidooyin la taaban karo oo wax ku ool ah oo dadkuna dareemi karaan. Waxaan is leeyahay Albaab inaga xidhnaa 34 sannadood ayaanu soo fufay, waxaana ka dhalan doonaa iskaashi ballaadhan iyo mid oo xagga waxtarka iyo xagga iskaashiga iyo xagga xidhiirka diblomaasiyadda iyo amnigaba, haddii la yidhaahdo.
Sidaynu ictiraaf caalamiya ku heli karnaa dowladdeeni re-recognition? Sidee dib loogu ictiraafi karaa?
Soomaaliya maxay u xustaa 26-kan Juun? Ma iyadaa heshay madax bannaanida mise inagaa helay?
Haddaan doonayno adduunyada inaynu la hadallo, haddaan doonayno adduunyada inaynu wax ka iibino, waa inaynu maalinteena 1926-ka Juun ay noo noqotaa maalinaynu ballaarinaynu weyneyno.
Somaliland sharciya bannaan bay tahay. Sidee bay laakiin sida dacwadeeda u geyn kartaa miis caalami oo iyadii Soomaaliya lagu kala saaro?
Dayn karo. No union, no legal union. Wax legal union oo nimankaa la galay ma jirtee. Dadkeena waxay iska xaadiriyeen uun Muqdisho.
Somaliland talow seebay u heli kartaa aqoonsi iyo waxyaabaha ku soo dhoweyn kara aqoonsiga?
Waxaan isweydiiyey goormay soo bilaabantay xilligan 26-ka Juun lafteeda in laynagu qabsado.
Oo aynu 26-ka Juun baynu meesha ka saarnay. Markastaynu 26-ka Juun meesha ka saarnana, waxaynu dib isugu celinaynaa inaynu nahay dad ka soo go'ay dee Soomaaliya ka soo go'ay. Mana nihin. 1991-dii markii aynu go'aansanay inaynu dib ula soo eeg, waxaynu go'aansanay inaynu waxayni dib ula soo noqono. Maaha micnaheedu maynu soo go'in, wax dad go'ay maynu hayn. Yacni waxaynu dib u xasuusanay inaynu qalad galnay, khaladkeeni aynu dib u saxno. Haddaynu doonayno adduunyada inaynu la hadallo, haddaynu doonayno adduunyada inaynu wax ka iibino, waa inaynu maalinteena 1926-ka Juun ay noo noqotaa maalinaynu ballaarinaynu weyneyno, aynanu ahaana dad 65 sannadood dee jiray.
Xaaji Faarax Omar xilligu waraaqaha gorayay, isagoo garyaqaan weyn ahaa, xilli horey ahayd markii Sheekh Bashiir laftiisu uu dagaalamayay oo la dirirayay gumaystaha, xilliyadaasay ahayd. Ugu dambayn 50-meeyadii buu markaa arrinku sii xoogeystay. Weliba waxa pointka amba xilliga la tilmaami kara ee uu sii laba kacay doonista rabitaanka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye 1945, 54 aan idhaahdo, markii ay soo baxday in Ingiriis uu ka baxay heshiisyadii uu nala galay oo uu qeyb dhulkeenni ka mid ah, Haud Reserve Area, ku wareejiyey Ethiopia. Dadkii waa kaceen, waa laysu yimi, waa la shiray, guddiyaa la saaray loo dhan yahay, madax dhaqameed, ganacsato, siyaasiyiin iyo aqoon-yahan. Waa taa dacwaduhu ka dhaceen Ingiriiska ilaa United Nationka laysla tegey. Taasi waxay kutusaysaa heerka garaadka iyo aqoonta dowladnimo ee dadkeenu xilligaaba lahaayeen. Ugu dambayn 26-kii Juun 1960, oo iminka laga joogo 65 sano, ayaa Somaliland aqoonsigeeda amba madax banaanideeda si rasmiya u heshay. Dhowr iyo soddon dal, 36 amba 39 dalla waa u soo hambaliyeeyeen oo waa aqoonsadeen. Waayo waxaa la yidhaahdaa ma jirin heshiis rasmiya oo ilaa iminka la caddayn karo. No union, no legal union. Wax legal union oo nimankaa la galay ma jirtee. Dadkeena waxay iska xaadiriyeen uun Muqdisho. Dabadeetana waxaa 31 sano lagu jiray wax lagu tilmaami karo occupation. Marar badan dadka reer Somaliland taarikhda waxay ka bilaabaan 1981 markii SNM lagu dhawaaqay, laakiin xaqiiqadu waxay tahay from day one, July 1st, ilaa 1991 18th of May laga xoreynayay, we were under occupation. Caddaynteedana waan idin raacin karaa. Qofka aan taariikhdiisa aqooni halka uu socdana garan maayo, halka uu taagan yahayna garan maayo. Casrigan oo brobagando badani jirto, beeno badan layska iibinayo, sidii dadkeenu odhan jireen diga iyo dambas layska iibinayo, dadka reer Somaliland waa inay ku hubaysnaadaan aqoonay taarikhdooda u leeyihiin. Waxay doonayaanna waa inay u caddaataa, sababtay u doonayaan waa inay u caddaataa, halka ay sahansanayaan ay ku noqonayaanna waa inay u caddaataa. Anigu waxaan qabaa oo aan weliba si adag u qabaa inaanu dagaalkii weli dhammaan. Dagaalkaasi dhammaan maayo ilaa Somaliland waxay xaqa u lahayd ay hesho.
Iyo wiilalba aad ba mahadsantihiin. Waan mahadnaqayaa Maxamed Cabdisamed oo discussionkan isagoo soo organize gareeyey oo Laasgeel Institute. Waxaan kaloo mahadnaqayaa bahda saxaafadda ee inala joogta. Waxaan filaya niyo doodaha Somaliland waa marka laga hadlayo dhinaca sharciga oo meelaha ugu fahamka dhow aan uma baahnayn ma qof loo yara. 1960gii 26-kii bishii Juun ayay ka soo bilaabmaysa legitimacyga Somaliland ee Somaliland state sharci ah oo dunida ka mid ay noqotay. Habeenkii 12-kii habeennimo markii xorriyadda beertan xorriyaddii Hargeysa lagu qaatay, Documentkii lagu kala saxeexday ee Somaliland inay dal madax bannaan, jamhuuriyad cusub oo qaaradda Afrika u dhalatay ay tahay, lagu kala boqortooyada Ingiriiska iyo hogaamiyaasheenii siyaasadda ee Somaliland ay ku kala saxeexdeen iyo dabcan madax dhaqameedka reer Somaliland ay soo kala saxeexdeen, Somaliland maalinta waxay noqotay waddan rasmiya oo dunida aqoonsan tahay oo sharci ah. Intaa wixii ka dambeeyey marxalado fara badan baa Somaliland gashay. Waxaa ka mid ahaa, anigu dee midow maba idhaahdaba, oo xitaa siyaasiyan midow may ahayn, rabitaan dhinaceenna ka yimi bay ahayd oo wax doonis la idhaahdo ayay ahayd. Ha, rabitaan bay ahayd, may ahayn heshiis lama gelin. Dowlad xitaa dee entity inala mid ah oo dunida aqoonsanta oo markay UN trusteeshipkii ka baxday dowladda Soomaaliya, meeshii looga sii guuri lahaa oo ahayd in maamul hoosaadkii ay dusha ka maamulayso dowladda Talyaanigu inay siiso mid la mida tii Somaliland boqortooyada Ingiriisku siisay, Soomaaliya ma helin. Hal waddan oo aqoonsaday ma jirin. Niman Soomaaliya oo meel halkeera iska degan baynu u tagnay oo aan entity ahayn ayaanu u tagnay. Tegitaankii ummadda reer Somaliland iyo elitekeedu ay halkaa tageen, wax allaale waxay Somaliland sharciyadeedii ka beddeshay ma jirin. Somaliland laba arrinba waxba ugamay bedelin. Kow, dowladuhu marka ay isku biirayaan stages bay maraan oo dee practical ah oo dunidu hore soo martay, oo ah marka hore in la galo negotiation la galo oo isafgarad la kala saxiixdo, then la caddeeyo ujeeddada midowga. Waa in ujeeddada midowga ay tahay wax cad. Deetana waa in la sameeya waxa la Act of Union ama Treaty of Union waa in la sameeya. Taasina ma dhicin. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan laba mid in la sameeyo: in la ratify gareeyo, parliamentary ratification lagu sameeyo, iyo in referendum loo qaado. Labadaba waa laba option la qaato. Waxaasoo process ma dhicin. Stageka ugu dambeeya waa in la sameeyo waxaa la yidhahdo instrument deposit, oo in UN-ka laga deposit gareeyo wixii lagu heshiiyey, ratificationka iyo wixii shuruucdii dhan, dhammaan wixii la buuxiyey oo dhan ee unionka xalaaleynayay in UN-ka maxaa laga deposit gareeyo. Ma dhicin. Occupationkii nagu sii adkaado oo si exactly ergigu hadda sheegay ee ah in la isqabsaday, in dusha laynagaga sii qafilo, containerka laynagu sii adkeeyaa dhacday. Somaliland sharciyan bannaan bay taallaa, laakiin waxa ayaan daraa inaan siyaasigeennina fahansanayn. From 1991 up to dayna aynan maalin qura ka shaqaynin, one day kamaynaan shaqayn. Ma garanayno oo dee haddii idinku ayga xog runtiina way sheegaysaan, hal qaran oo Somaliland hire garaysa ma jira from 1991 ilaa maanta? Waa maya. Somaliland sharciya bannaan bay tahay. Sidee bay laakiin sida dacwadeeda u geyn kartaa miis caalami oo iyadii Soomaaliya lagu kala saaro, ay dee maslaxad geopolitics timaado weyn? Waynu odhan karaa Security Councilka in legal opinion la weydiiyo. Somaliland waxa u nool mabda weyn oo public international law ku jiro, la yidhaahdo continuity of statehood ama continuity of sovereignty la yidhaahdo, oo ah waxa sovereignty iyo statehoodka lahaa ma lumo. Hal saacad haddaad haysato ma lumo. Marka waa ka ugu fudud ee dowladnima ku soo ceshan karto sovereigntygeeda ay ku active garayn karto.
In fahankii dhallinyarada Somaliland ama bulshada inteedii badnayd uu ku soo noqday arrinta 26 June. Toddobaadkan waxaan arkaya ilaa afar mawduuc, shan mawduuc oo kala duwan oo arrimaha 26 June lagaga hadlayo, oo aniga laftayga saddex habeen qaar aan ka qayb galay. Waa Ilaahay mahadii, taa laftigeedu in la soo jeestay baa horta iyada laftigeeda guula. Waa talabaade, laba ereyoo muhiimaynu halkan kaga hadlaynayoo ah sharciyadda dowladnimadeenu ku fadhido Somaliland iyo re-recognition, sidaynu dowladdeennii dib ugu yegleeli karnaa ama aynu dunidii u gaadhsiin karnaa. Arrintaa taariikhda Somaliland si fiican baa looga sheekeeyey, waxba ku noqon maayo. Somaliland inay arrin sharciya ku fadhido waxaa qeexaya Montevideo Convention ayaa kaaga filan, waayo waddanku haddaanu territory lahayn, territory cayiman iyo dowlad shaqaynaysa iyo agreement ma geli kara yidhahda. Marka inaynu dowlad ahayn waxa qeexayaba saad ka dhawaajiseen. Ingiriisna heshiis baynu la galnay markuu inoo imanayay, protectorate naga ahaanayay.
Isla markii dambe uu ina siin doono xornimadana heshiis kale aan la galnay, laakiin awood baynu kula soo noqonnay. 1991 maxaynu inaguna kula soo noqonnay dowladnimadeedii? Awood. Maanta markaynu u dabaaldegano xusaskeenna waa 18 May iyo 26 June. Awood iyo sharciyad bay ku kala fadhiyaan. 18 May waxaynu muujinaa awoodeennii aynu kula soo noqonnay, aynu had iyo jeer u dabaaldegnaa. Taasina waxaynu ilaa 30 sano ilaa hadda aynu waxu samayn karaan. Xataa heesaheena haddaad aragto, sanka taagadaas ilaa goormaynu sanka taagayna? Dowladdeeni waynu haysanaaba already, 30 sanaynu haysanaa, laakiin ma inagoo haysano maan sanka sii taagna? No, in arrinta sharciyadda loo soo noqdo oo 26 June laga shaqaysiiya waa mid keeni lahayd in dowladnimadeenu dib ay usoo hananto. Sidaynu ictiraaf caalamiya ku heli karnaa? Dowladdeeni re-recognition sidee dib loogu ictiraafi karaa? 1996 markaynu qaadanaynay xornimada waxaa laga dhawaajiyay 33 dowladood baa ictiraafay. Waay 33-kaasna 33-kii dowladood looga shaqaysiin lahay? Dowlad cusub intaan u tegayo waa recognition baaba la odhan karaa iyadu, laakiin re-recognition waxaa si official ay ugu soo baxaysaa ciddii maalintaa ku aqoonsatay ee ku garanaysay inaad dib ula fadhiisato, inaad dib ula fadhiisato. 33-kaa sano 33-kii dowladood ina ictiraafayba qaarkood baa xataa Somaliland xidhiidh weyn la leh. Marka waxaynu u baahannahay in road map hadday iyaga yihiin iyo hadday qaabka aynu ictiraafkeena u qoranno wax strategy. Anigu imaka qadiyadda Somaliland 5 years baan ku jiray inaan ka shaqeeyo. Su-aalihii igu adkaayee shir aan xaraysanaya ka mid waxa laigu yidhi, "Somaliland maxay Soomaaliya ka aaminsantay horta?" Dee opinion inaan qoro anigu wax cidiba iguma haysanba, waayo meelaan ka tix raaca maan haysan. Marka wixii aan rabay inaan iska qorun bay noqonaysa. Marka national strategy ama dowladda ku saabsan ama ictiraafkeena aynu
Fiqi oo ka dhex calaacalaya Maraykanka dhexdiisii, sheeganayana oo ku baryootamaya in macnaha loo furo oo la siiyo lacagtii uu Maraykanku siin jiray. Lacagtan hadda waxay rabaan inay kula dagaalamaan Somaliland. Sababta ugu weyn ee imika u doonayaan waa taa.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan, channelkan subscribe ta ka iloobin. Thank you so much.